Dastuurka waxaan ugu maqaalaa in la yiri bisha Juun ee sanadka dambe dastuurku wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed in u sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo oo
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2021 dood ka qaba dastuurka la bedelayo oo aan loo marin heshiis dhammaystiran. Waxa uu ummadda u sharaxayaa dastuurku inuu yahay mid haga bulshada, dowladnimadana tiir u ah. Haddaanan waddo saxan loo marin, waa uu ka digay 2021. Ilaahay wuxuu qadaray inuu isla isagii uu dastuurkii dalka uu yiri aniga kaligay baan wax ka bedelay, qof aan kala tashanayana ma laha. Soo jeedintii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in golo kumeel gaara la dhiso, isla markaana dowladda sharciga uu ka dhacay ay noqoto mid bannaanka ka istaagta arrimaha doorashooyinka, waxaa ku qancay reer galbeedka, isla markaana taageero dhanka beesha caalamka ayuu helay soo jeedintii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si dalka uu u aado doorasho loo dhan yahay, raalli laga yahay, weliba lagu kalsoonaa karo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo shoog ka qaaday go'aanka Golaha Mustaqbalka ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan go'aanka ka soo baxay reer galbeedka oo wadahadalka muddooyinkan waday. Haddii aan xal siyaasadeed oo degdega aynan madaxtooyada la iman, waxaa qasaba golo kumeel gaara in la dhiso. Halka waddo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi xal ugu heli karo waa in uu talada dalka dhulka dhiga, haddii kale uu aqbalo golo kumeel gaara. Inuu talada dalka dhulka dhigo taariikhdiisa ayay u noqonaysaa wanaag, laakiin haddii golo kumeel gaara uu waddanku uu aado, waxay bahdil iyo ceeb ku tahay taariikhdii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaa haysta waa laba dara mid doono. Teebuu qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Magaalada Gaalkacyana dagaal baan ka rabaa, Ceel Dheerna waan dhisayaa. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh oo doqomaysanaya dadka reer Galmudug oo anigu aan islahaa wax badan bay ku baraarugeen. Sidee adigoo reer Gaalkacyo ah aad u aqbali kartaa in waddankaaga dagaal la geliyo ama magaaladaada u aqbali kartaa in magaaladii uu Xasan Sheekh ka soo jeedana la barwaaqeeyo, isla markaana dib u dhis lagu sameeyo? Markii hore ayaa deeqda beesha caalamka ay Soomaaliya ugu tala gashay la sii jiray oo keliya beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda waxay noqotay qoriga dab kale magaaladaada ku gub si aan aniguna magaaladeeda u dhisto. Qabyaaladda Xasan Sheekh ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbin doonaa. Haddii afkaaga iyo dhegtaadu aysan ismaqal, inaad siyaasi sheegato waa kugu ceeb. Siyaasiga waxaa lagu yaqaanaa qofka fahmi kara waxa ku soo socda, waxa ka imaan kara fal walba uu maanta samaynayo. Siyaasigu waa inay u muuqataa mustaqbalka fog iyo midka dhow, laakiin habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taasi shaqo kuma laha. Intuu barnaamijku socdo macluumaadka ugu dambeeya ayaan idinla wadaagi doonaa. Maxaabiista Isaaq ee ku xiran magaalada Laascaanood, maamulka Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda way ka aamusan yihiin, lur iyo qawowba kuma hayso. Maamulkii Garxajis maxaabiistii Habar Jecle iyo Habar Awal waa ka aamusan yihiin. Xilligii Muuse Biixi xoogaa waxaanu ka dareemaynay hogaankii waagaas inuu dhibsanayo in maxaabiistiisu ay Laascaanood ku xirnaato. In ka badan 30 jeer uu dagaal soo qaaday Muuse Biixi si uu ugu yaraan meeshii shalay laga cayrsaday uu ugu laabto. Laakiin ninkan xiiran ee hadda Hargeysa haysta kalama jecla Habar Jeclo, Habar Awal, kuwan xabsiyada ku jira. Isagu lur iyo qabow midnaba kuma hayso. Kaaga daranay maxaabiistii kale ee ka soo jeeday waqooyi bari ayuu xabsiyada ka sii daayay. Mudaaharaad xooggan iyo kacdoon shacab ayaa weli laga dareemayaa Burco iyo Hargeysa. Wixii soo kordha kolley daqiiqad walba anigu kama daali doono, tooshkaa la dul istaagi doonaa. Barnaamijka faahfaahsan kusoo dhawaada. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadeyda ha igu hifin. Dastuur waa tiirka dowladnimo, waa buugga aanu heshiiska ku nahay, waa waxyaabaha ay ku dhaqanto dowladnimada Soomaaliya.
Haddii dastuurka wax laga bedelayo, dib u heshiisiin iyo wada ogol ayaa lagu bedeli karaa, maxaa yeele waa buuq u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Koox gaara inay tidhaahdo annagaa bedelanay oo aan loo dhammayn waxay keenaysaa dowladnimada oo burburto iyo khatar aada u xoogan. Haddaad u malayso in Xasan Sheekh hadda lagu dulminayo, isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa 2021 bulshada Soomaaliyeed wuxuu u sharaxayaa dastuurka la bedelayo uu maqlayo oo aan la tashi la samaynayn inay tahay mid sharci darro ah. Wax badan buu daaha ka rogayaa. Annagu marka waxaanu dhegaysanaynaa go'aankii uu Xasan Sheekh dastuurka ka aaminsanaa in la bedelo 2021, kadibna isagaan maanta kula dhaqmaynaa. Wixii uu shalay lahaa ayaan maanta ka rabnaa. Wixii uu shalay isagu ku sheegayay inay tahay cadaalad darro ayaan maanta waxaan leenahay waa cadaalad darro. Hadduu nala doodo, maqal iyo muuqaalkiisaanu shidaynaa. Bal ila daawo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarada sanadku markuu ahaa 2021 oo inoo sharaxaya dastuur la bedelayo.
Qof hadduu marka maanta ajnabi aado, waa u dirnaye ogaada, dowladdaa u dirtay, mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay, ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno. Qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hala geeyo uu yiraahdo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo? Dastuurka waxaa nugu maqaalaha in la yiri bisha Juun ee sanadka dambe dastuurka wuu dhammaanaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyed inuu u sheegno wax kasta oo qabsoomayahay weel ay ku qabsoomaanay leeyihiin. Dastuurka weelkiisii ama infrastructurekiisii waa kala qabyo weli. Dowlad goboleedyadu dadkii ay ku lahaayeen oo talada ahayd, ilaan wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligan intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuurka waa kana waa qabnaa? Maya, ma dhacayso. Dowladda waxaan leenahay hadda ka horna waa mar kalen cod dheer ku leenahay, ha sababin dad siyaasiyiin oo Soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku, ama kuwa idinka dambayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado. Ha sababayna, waa laga yimiday meeshii shalay laga yimiday, yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaade ama xabiib ha ahaade u tegaya magan galay, nin kaloo Soomaali ah ayuu ka carariyey. Xataa haddii dadkeena maanta diasporada qurba joogtaa shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayan qaxin, dad Soomaaliyeed kaloo walaalahooda ay ku af iyo ku diin iyo ku dadnimo yihiin ay ka qaxayeen.
Taas oo dhibaato ah inay ka dhalan karto isaga ayaa noo sheegaya. Dastuur la bedelo waddada loo marayo ee saxda ahna isaga ayaa noo sharaxaya. Isla isagii ayaa raba hadda in uu gacantiisa ku baabi'iyo, uu yidhaahdo igu qaata dastuurkii ummadda ka dhexeeya, anigaa kaligay bedelay. Waa waxaan la aqbali karin, aqligana aan gelayn. Madaxweyne Xasan Sheekh dad baa waddada ka luminaya, durbaan qabiil u garaacaya, odagiina oda qabiil ka dhigay. Waana dad u baahan maanta in lagu baraarugo, ayaguna ay baraarugaan, runtana loo sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu shubay qoray ayaad ku haysan kartaa qaranka. Waxaa loo sheegay inuu yahay nin deegaanka ka soo jeeda Muqdisho, sidoo kalena uu yahay nin maanta xilka haysta, si fudud inaad uga tagtana taariikh xumay kugu noqonaysaa. Nin Hawiye aad tahay, Xamaraad joogtaa, see kursiga uga degaysaa? Waa riyada lagu madadaalinaya odaga. Maanta waxay maraysaa heer dhammaan wasiiradii ku dhowaa madaxweynaha lagu bahdilo garoomada caalamiga ah. Maanta waxaa la marayaa in gabadhii uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaaraan uga soo hadli doonaa, oo khasnaji u ah madaxweynaha, in laba jeer laga soo celiyey, dalkugal loo diiday waddan saaxiib dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ahaa. Guriga wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo ku yaalla Nairobi waa la baaraya. Ciidamada Kenyaatiga waxa ay ku raad joogaan baarista guriga Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirkii gaashaandhigga ama wasiirkii difaaca Soomaaliya. Waxaa lagu dhegan yahay wasiirro kale oo iyaguna raad argagixiso lagu tuhumayo. Cunaqabatayn duulimaad ayaa xubnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayaan. Waa dharbaaxo kulul, waana mid uunan madaxweynuhu filayn. Si kastaba ha noqotee.
Waxaanan macquul noqonayn in dowladnimada Soomaaliya laga dhigto hadba sidii la doono in loo fasilo, hadba sidii la doono loo jiheeyo. Dalku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo kala dambayn. Sharciga lagu sheegayo muddo ayuu leeyahay. Ma jiro sharci aan muddo lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan afgembi kuma qabsan. Waxaa loo maray waddankan wuxuu ahaa dimuqraadi, waxaana waddadaasi ay ahayd waddo baaxad leh. Maantana waxaa la gaaray natiijadii ugu dambaysa oo ah inuu dalku yeesho nidaam federalism ah. In maanta la yidhahdo federalismkii baan kasoo horjeesanayaa, caqliga bini'aadanka ilaa iyo hadda way ka dhadhaami laadahay haddii aan xal degdega oo siyaasadeed aan la gaarin. Beesha caalamku waxay qaadatay soo jeedintii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee ah dalka in golo kumeel gaara oo doorashada haga in loo sameeyo. Marnaba hay-adihii dowladda ee muddaxileedku ka dhammaaday doorashada dalka ma hagi karaan. Waa in la sameeyaa gole kumeel gaara. Waddada keliya golahaasi kumeel gaarka looga baaqsan karo waa inuu Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka dhulka dhigaa, doorasho heshiis lagu yahayna uu u diyaar garoobaa. Fadeexad iyo ceeb bay ku noqonaysaa Xasan Sheekh in dalka gole kumeel gaara loo dhiso isaga oo mar madaxweyne soo noqday. Laakiin ilamaha ceebtaasi inuu maanta ka gaabsan doono oo ama ugu yaraan uu xal u heli doono. Balse waxaan aragnaba waa in aynu ugu dambayn aynu eegnaa natiijada taliska Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan gaarsiin doono, maadaama beesha caalamku ay fara ba'an ay ku hayso hadda, cadaadiskuna uu sii xoogaysanayo, golihii mustaqbalkana ay dhabarjibin siyaasadeed ku noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golo kumeel gaara oo ay hadda reer galbeedku ay aqbaleen oo weliba salka ku haya nidaam qanci kara golaha mustaqbalka mucaaradka iyo muddaxileedka dowladda uu ka dhammaaday, laakiin qasnadigii dowladda annagaa isticmaalayno, dhaqaalihii qarankaan rabnaa inaynu kambayn ku dhisanno, annagaa qaranka lacagteeda isticmaalayna, idinkuna nala tartama. Aqligaasi horey waa u shaqayn waayey. Waa la siman yahay muddaxileedku hadduu dhammaado. Golaha mustaqbalka iyo JSP maanta waxba kalama duwana. Golaha mustaqbalka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baa hogaamiya, waa madaxweyne hore. Xisbigan waxaa hogaamiye Xasan Sheekh, waa madaxweyne hore. Nabadii Nololna Farmaajo hogaamiye, waa madaxweyne hore. Maxaa lagu kala duwan yahay? Isha ku hay YouTube-kan wixii soo kordhaa hadduu Alla idmo xagga siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Hargeysa, maxaabiistii ku xirnayd Laascaanood, ninkii Muuse Biixi ahaa waa u dadaali jiray, tabartuba ha u dayrisee. Muuse Biixi waa dagaalami jiray, in ka badan 30 jeeruu duulaan soo qaaday, waa guulaysan waaye, laakiin isku day, dhaqdhaqaaq, wax uun u eg in ay dad ka maqan yihiin ayuu Muuse Biixi samayn jiray. Odaga xiiran ee Garxajis ee hadda Hargeysa fadhiya, 500 ee Laascaanood ku xiran maalinna kama fekerin, maalinna kama fekerin. Iska daa inuu duulaan damco inuu ku qaadee, maalinna kama fekerin. Maadaama baarlamankii Waqooyi Bari ay yidhaahdeen waa la toog, macnaha waa la xukumayaa, ila waa iska dil toogashaa, maxaa yeelay dembigooda waa iska cad yahay, uma baahna hadda dood dheer in la geliyey. Haddii la yidhahdo waa la tooganaya oo waa la xukumaya, haddii la xukumo oo la yidhaahdo waa la tooganayaa, Cabdiraxmaan Ciro wax uu u arko haba yaraatee ma jiro. Shacabkii Habar Jeclo iyo Habar Awal ayaguna waa dibadbaxayaan, qayladhaantooda cid u jawaabaysa male, waxayna qarka u saarayeen Habar Jeclo inay ka mid noqdaan maamulka Waqooyi Bari haddii ay cadaalad darro Cabdiraxmaan Ciro intaa ka badan ay la kulmaan. Riyo beena iyo madadaalo aan waxba ka jirin iyo wiil yaroo gaari la soo fakaday iyo gabar yaroo dhaqaale awgeed u timid Hargeysa oo aynan jirin qadiyad kale in lagu madadaaliyo shacabka, wax badan ma sii shaqaynayso. Runta iyo xaqiiqda ayaa lama huraan ah. Fahiima Quujaa noo timid, wiil yar baa gaari nooha la soo fakaday, laba wiil baa gaari Cabdibilaa soo qaatay. Natiijo dad dhan loo sheego lagu madadaaliye maaha. Waqooyi Bari hadday tilaab qaado, waxaa meesha ka bixi doona dhammaanba isku duubnidii Isxaaq ee muddada dheer la ilaalinayay. Xaaladdu waa cakiran tahay. Wixii kusoo kordha xaalka Hargeysana insha Allah waxaan ku iftiimi doonaa barnaamijyada soo socda. Ninkii Cali Guudlaawe ahaa waa tii lagu soo jeestay oo dhabarka la toogtayoo musharaxiin kale laga hoos sharaxay. Hadda waxaa wada sheekaysanaya oo teleefonka ku wada jira Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Topic-ga wada hadalkooda wax kala maaha: maxaynu ka faa'iidnay saaxiibtinimadii Xasan Sheekh? Maxaynu ka faa'iidnay dhabarjebintii aanu ku haynay maamulada Jubbaland iyo Puntland?
Waxaan xusuustaa intii Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay Xasan Sheekh la joogeen, Siciidan iyo Axmed Madoobe waxay ku lahaayeen: "War dalkan Xasan Sheekh iyo annaga maba ka tegayno, kuraasta annagaa joogayne, idinku nagu soo biira." Laakiin hadda iyagu waa baagamuudo. Cali Guudlaawe waa ugu dambeeya, dhowaan baa laga soo masaafurin doonaa magaalada Jowhar. Waxna gacan kuma hayaan. Raggii ay shalay ku jeesjeesayeen ee Dan iyo Axmed Madoobena mandate bay haystaan, maamulkoodana waa u dhisayaan. Saaxiibtinimada Xasan Sheekh waxaa laga dhaxlo un waa shalayto. Weli lama sheegin saaxiibtinimada Xasan Sheekh nin siyaasiya oo ku boqramay ama faa'iido ku helay. Ma dhicin, mana dhacayso. Dadka reer Gaalkacyo, gobolka Mudug, ilaa iyo hadda waxaa u cuntami laha inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu leeyahay magaalada Gaalkacyo rabshadaha ka dhacaano, Ceeldheerna dibudhis ha dhaco. Dibudhis in Ceeldheer la dhiso, Gaalkacyona lagu dagaalamo. Qabyaaladda qaawan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu inaan sheego dan gooniya kuma qabo, laakiin waxaan rabaa dadka lunsan inay ku baraarugaan. Haddaad lunsan tahay oon wax kuu iftiiminayo, muhiimaddu maaha inaan anigu dan ka leeyahay. Bal adigu maskaxdaada dib uga shaqaysay. Mar walba uu Xasan Sheekh madaxtooyada yimaado, Shabeellada Hoose Biyamaal iyo Hawiya ku dagaalama, Gaalkacyana Sacad iyo Majeerteen baa isku dila. Horena waan u aragnay, haddana waan u jeednaa. Waxaa ka baxaya afka siyaasiyiinta hadda Xasan Sheekh la jooga waa tusaalooyin nagu filan oo aanu maanta arki karno. Si aynan dadka reer Gaalkacyo u baraarugin, waxaa la isku dayi doonaa in hoos loo dhigo xiisadda Gaalkacyo. Maxaa yeele hadda waa kashif, warbaahinadii ugu badnaabaa ka hadal haya. Xaalka ugu adag ee maanta Gaalkacyo ka taaganna mid la dabooli kara maaha. Xiisadahan marka xiisado la dhayarsan kara maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu deegaankiisa dhisto, deegaankaagana dumiyo. Ma aqbali doontaa? Go'aanka adigaa iskale. Daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordha xaalka siyaasadda Soomaaliya, halkan YouTube-kan ayaad kala socon doontaa. Barnaamijyaduna waa isdaba joog, daqiiqad kastaba barnaamij baa soo gelaya, daqiiqad kastaba barnaamij baa soo gelaya. Marka noqo qofka ugu horreeya ee daawada barnaamijyadeena. Nabadgelyo.